Kulankan baroordiiqda ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa loogu baroordiiqayey Allaha u naxariistee ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xukuumaddii dowladda dhexe ee Soomaaliya, Danjire Dr Cabdiraxmaan Jaamac Barre, oo 15-kii bishan ay ku geeriyooday cariga Maraykanka. Baroordiiqda ayaa waxaa ka soo qayb galay labada aqal ee baarlamanka, wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, saraakiil, aqoon-yahano, xubno ka socday maamul goboleedyada dalka iyo xubno horey ula soo shaqeeyey marxuum Dr Cabdiraxmaan Jaamac Barre. Baroordiiqda oo ku qabsoontay hotelka Royal Palace ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay taariikh nololeedkii marxuumka. Danjire Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan ayaa ka taariikheeyey doorkii uu wasaaradda arrimaha dibadda ku lahaa marxuumka.
Cabdiraxmaan Jaamac Barre, naxariistii Allaha siiyo, oo dhalashadiisa u dhashay 1956-kii, magaalada Luuq Ganaane ku dhashay. Wuxuu shaqada dowladda bilaabay 1956-kii. Macallin buu noqday, Buurhakabaa la geeyey, meel dheer waxay ahayd waa meeshuu ka bartay Marwo Saare Sheekh Xuseen oo macallin uu ahaa ardadiisa ku jirtay. Cabdiraxmaan Jaamac Barre wasaaradda arrimaha dibadda waxaysan marna ku ilaawi doonin wixii uu ka soo qabtay dhisideeda, meesha hadda xarunta ah la dhisay, iyo sida dadkeedu isugu duunaa, iyo sida uu u ilaalin jiray xuquuqda qofku leeyahay. Wax sahal u ilaawi karo maaha.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Khayr, oo kulankaasi ka hadlay ayaa hoosta ka hariiqay in Cabdiraxmaan Jaamac Barre uu door ku lahaa xiriirka haatan dowladda Soomaaliya kala dhexeeya beesha caalamka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Yuusuf Garaad, aniga wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka, Mudane Mukhtaar Noel, shaqaalaha wasaaradda, xogeyaasha, agaasimayaasha, howlwadeennada dhammaantood, anagoo magacooda ku hadlaya, waxaan rabaa inaan usoo gudbiyo tacsi tiiraanyada faamiliga. Waa naga wada dhintay Mr. Cabdiraxmaan. Wuxuuna ahaa wasaaradda aabaheed uu ahaa marka la yidhaahdo wasaarad ahaan, yani xusuus buu ku leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda. Waa wax taariikh aad u ballaaran siduu kusoo sheekeeyey Injineer Cabdisalaan iyo dadkii ugu horreeyey. Wasiirka wuxuu ahaa runtii udubdhaxaadka wasaaradda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda 20-kii sano u dambeysay intay dowladda.
Marwadii wasiir Cabdiraxmaan Jaamac Barre, Marwo Zahre Sheekh Xuseen, oo baroordiiqda soo afmeertay ayaa u mahad celisay dhammaanba ka soo qaybgalayaashii baroordiiqdaasi.
Waxaan la dardaarmaya madaxda wasaaradda arrimaha, madaxda wasaaradda intaana odaya Cabdiraxmaan waa la shaqeyn jiray. Cabdiraxmaan wuu ka badnaa wasiir, aabu ahaa, aabu wasaaradda, aabu ah, waalid oo kale u ah, kii buka, kii jiran, kii xaqiran, kii ciil qaba, shaqaalaha caawa wuxuu cunay Cabdiraxmaan waa ogaan jiray, waa uu ka warqabi jiray siduu ninkaasi shaqaalaha u ixtiraami jiray ama u qiimayn jiray. Raggaa la shaqayn jiraa sheegay, waana la ogyahay. Waxaan idinka codsanayaa shaqaalaha qiimeeya. Annagu wasaarad ma ahayn, qoys baan ahaan jirnay, qoys reer baan ahayn, aniga asagoo aabbihi hooyaan ahayn. Shaqaalaha waalid baan ahayn, waa loo naxariisan jiray, dhibkay qabaan waa la ogaan jiray. Cid aan waalid noqon madax maba noqon. Waa in madaxdu ay ogaataa inay waalid tahay. Hadday waalid iska dhigto, waalid baa loo noqon. Bahal hadday iska dhigtana, bahal baa lagu noqon. Madaxdu ha noqoto waalid wanaagsan. Dadka lama adeejinayo, dadka lama cadaabayo, dadka lama juujuubayo. Haddii cadaalad iyo waalidnimo iyo sinaan haddii la tuso, dadka lama juujuubayo, mana la baryayo. Qof walba asaga waajibkiisa gudanaya. Waa mas-uuliyaddu, waa waalidnimo. Waxaan ka codsanaya qaranka ragga xukuma iyo ragga wasaaradda waalid wanaagsan inay noqdaan.
Warki waa idinku dheereeyey. Anoo ku hadlaya magaca reer Cabdiraxmaan Jaamac Barre, mid yar iyo mid weyn, mid maqan iyo mid jooga, wasaaradda arrimaha dibadda waan u mahad celinaynaa. Intaas ka bacdi, dadka walaalka ah oo na soo sharfay oo noo yimid oo xusuusta Cabdiraxmaan u yimid, ayagana mahad gaar ah baan u celinaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.